Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamantii dhammaan. Maanta maalin Arbaca waaye. Waxa waaye mataqaanaa 26-ka bisha koowaad 2022 qarkiisa aan soo aadiyo. Waa barnaamijka Shariifkii Karbaashka. Mataqaanaa dadka soo codsaday, taageerayaasha soo codsaday in mataqaanaa beesha Shaanshi masraxa la soo saaro. Marka waxa waaye dhammaan soo dhawaada. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Cabdiqaadir Zeyn yaa waaye ninka mataqaanaa beesha Banaadir isku diro. Waxa waaye qolol oo WhatsApp iyo qolol oo private oo furay. Qolalkaas wuxuu u furay keliya dadka ma fahmayaan, laakiin dad badan oo ashraaf waxay u malayaan inuu ashraaf neceb yahay. Cabdiqaadir ashraaf ma nabco, Cabdiqaadir ma nabco, Banaadiri kale ma nabco. Cabdiqaadir adduunyada wuxuu ugu neceb yahay Moorshe iyo Bandhabo oo la baxa iskaashato. Wallaahi bilaa tala ilma saari karo, anaa idin qarxinaya. Marka Cabdiqaadir shaariikhdiisa waa dul istaagi doonaa anoo soo kokoobaayo. Mataqaanaa dad badan waxay dhaheen Roberto, Roberto horta idinka soo umalaynaysin maaha. Roberto ninka walaalkeenna ah waxa waaye Holland uu joogaa. Waxa waaye weligiis alias life ma soo gelin. Marka weligiis magaalo kama soo gelin. Marka qolka uu ku jiro, marka waxaan cabiraynaa dhaqan hab dhaqankiisa hadda cabiraa bis, wax kale ma cabirayo. Roberto baba, ilaahina oga, adina ogta, anaga si fiican waan isku naqaanaa. Waxa waaye hooyaday aabbe qabriga kaaga jiraan. Waxa waaye waa dhintay, Allah naxariisto, Allah siiyo. Aniga wax walba ay dhihi kartaa. Macnaha ninka ragga lagu sheegaayo waxa waaye ninka waxa waaye oo ku hor fadhiyo. Aniga wax kastay dheh, dad adig kaa laan dheersan, dad adig kaa nasabsan, an wax iga qaadi waayo. Ma adoo marka joogo xamaali ka ama wax iga qaada? Aniga marka Shaashi joogto hanti la idinka maaragta, idinka hal qof hataa laiga tusiyo. Nin marka joogo Shaashi haddaa aragto, marka jooga iyo meelaha kala degan haddaa aragto, waa iska masaakiin, iska shiid waay. Shaashida Xamarweyne joogto waay dadka hantida lahaa oo baqaarada lahaa, dukaamada lahaa, ganacsiga lahaa. Waxa waaye Shaanshida Xamarweyne joogto waay. Ilbaxa shaashada axdaada kuwa Xamarweyne joogo waay. Cabdiqaadir Zeyn aan ka diido, Cabdiqaadir Zeyn aan ka diido. Cabdiqaadir Zeyn nin ilbax, nin beezaana ah waay, laakiin asna waxaynan garaaci doonaa hadii la yirahdo. Maxaa yeele rufyaannimada iyo isku dirnimada naceebka u qabo Moorsha iyo Badhowaa rabaa inaan meeshaa ka iftiimiyo. Dhammaan soo dhawaada barnaamijka intaas waa hadii la yirahdo. Qos badan waa soo wadaa. Dhammaan soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa Roberto. Idinkagama sheekeynaa Roberto wuxuu yahay. Roberto walaalayaal waxa waaye nin waxa waaye oo marka waxaan rabaa inaan hadda faahfaahiyo Roberto dhaqankaa meeshu ka keenay. Anigu fiiri, qofka waxaa laga rabaa inuu caddee keena la rabaa. Anu waa dhihi karaa Roberto waxa waaye nin waxa waaye oo waxa waaye oo beel laga soo helay oo wecel ah oo waxa waaye mataqaanaa oo duur laga soo helay. Maxaa yeelay Shaanshir uma eko, reer Xamarna uma eko. Markaad gacmihiis marka aragto, markuu gacmaha markana gacanta ta wallahi bila mashu gacantiisa waa kala dheer tahay, saasay kala dheer tahay. Macnaha nin oo macnaha kuwa boosaneeda qodi jiray, kuwa boosaneerada iyo mataqaanaa oo guryaha qodi jiray uu egyahay. Wallahi bilaa tala inaa bedi sheegay. Foomkiisa markaad aragto, Madagaskar iyo ayuu egyahay foomkiisa markaad aragto. Marka ninkan waa nin lasoo helay oo ma aha nin Shaashi ma aha. Amba waa dhihi karaa waxaas, amba waa dhihi karaa waxaas, wax weyn maaha. Roberto adani Roberto waa qalqalay, waa wareeray, wallahi bilaa tala. War aan iskama ka celin kartid. Waxaa laga rabaa karbaashka inuu ahayd karbaash ay dadku raaxaysanayaan. Ani igaraac raalle kaaga, laakiin dadka ha qoslaan, ha qoslaan, dadka ku raaxaystaan. Waxaan jirin oo maala yacni oo been oo khuraafaad lasoo dhodhoobay aa aragta dadka inaad u sheegto. Oo aabe Allah naxariistee Maxamed Shariif nin aad aad loo yaqaano waay. Hooyadeyna Doctor Saare Maxamed Macalin Mustafa la dhahaa, waa qof aad loo yaqaano waay. Masaajida Muqdisho, agaasimihii guud ee masaajida Muqdisho ay ahayd ilaa Siyaad Barre oo ka dhacay. Wallahi bilaa tala 84-tii qabatay, xilka qabatay 7 sano, 8 sano ahayd. Wallahi bilaa tala ina been sheegay. Wallahi kadib dagaalada ka dhaceen, hay'adda oo waxay u shaqaynaysa Itaaliya u shaqaynaysa. Marka hataa markaa doctores waxa waaye oo dumarka iyo waxa waaye dhalaanka iyo hooyooyinka waay iyo mataqaana carruurta waay. Kadib Nairobi isbitaal yaray ka furatay, private ka furatay. Allah naxariistay, 2000 iyo waxay dhimatay 16-kay dhimatay maamada, Allah naxariistay, Doray Saare Maxamed Macalin Mustafa la shiiqaal waay. Cid aqoon ma jirto dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka laba qof oo caanaba ka dhashay waa aniga. Roberto waa wareeray, wallahi bilaa tala. Marka Daaroodka waa ka aqli badiyin, Daaroodka waa ka siyaas badiyin, Daaroodka wax waa soo baarayaan, wax waa soo raadinayaan. Daari Cali soo kale ama qof macnaha awogiis ehelkiisa raadinayaan. Qofka horta ma yahay qof macnaha Daari Cali soo herbaadii waay. Ani aabbe nin ilbaxa u ahaa, macnaha sawir iyo photo geli jiray, waxaan ku dhahay liida ku dabaalan jiray oo nin dheer oo qurux badan oo shidan waay. Hooyadiina doctorayso waxa waaye laba qof oo jecel isku bartay oo waxa waaye oo Xamar isku bartay waaye oo 74, 73, 74, anita 75-taa dhashtay. Marka waxa waaye wax oo logic oo loo jeedo waaye. Xamar Jabna ani waa deganaa jiray Buurkarole, adigu Xamar Jab Buurkarole deganaa.
Wallahi bilatala aanay kala dhashay. Marka labaana annaga odayga laba bahaw dhalay, laba bahaw dhalay oo naag Banaadiri iyo naag Shiiqaale, hal xawaalana hal wiiloo ka dhalo oo waa dhinta, la naxariistay mar hore. Marka waxa waaye Xamarjajab waa degan, aniga Xamarjajab hataa waa yaqaanaan. Roberto, waxaa lagaa rabaa wax macquula oo ummaddan ay ku qanci karta inaad sheegtaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay dhaqankaaga waa dhaqanka eyliga waay. Wallahi bilaa tala kuwa boosanada qoray waay dhaqankaaga, gacmahaaga iyo foomkaadana waa ka muuqataa. Roberto, walaalayaal, Roberto waxa waaye Holan oo imaaday. Soo maxaa marka kuwa iska shiidku iska ah oo naagaha hataa qaabkiis markana su u taagan yahay markuu hadlaya hataa sudhaa markin hataa kuwa naagaha biishi jira u egyahay. Wallahi bilaa markana moogtahay nin inaaga waa lisbiishaa. Wallahi bilaa tala haddaad meel soo istaagto marka laa xawla, marka Ilaahay idama geeyo. Wallahi bilaa al-Shabaab inay imaado, alxamdulilah. Hindha Cadde wuxuu Habargidir neceb yahay waay, macnaha biishkii uu nin inaag uu dabada saari jiray, mataqaanaa, Roberto oo u xiisay. Marka Hindha Cadde waxaas waa joojiyay, wuxuu dhaha qanisin, absolute qanisin. Wallahi bilaa wax jira sheego wallahi. Marka nimaan niikinayo nin walba hal weydiiyo. Marka subxaan Allah, markay ku dhahaya marka martidii moodo wax kasto, marka waxa waaye martida imaado waxa waaye waa la cunaa waay, waxa waaye qoomluudkii waay oo Yemen waay lagu xasuuqo kale waa dhaqankooda reer Marka dhan ay sheegtahay. Ana qabiil marka hadlooyo hadda reer Marka ahaan u hadlooyo aniga, wallahi bilaa tala bashay. Wallahi Roberto meesoo ka imaada horta gurigan ma ka soo baxaayo guriga been kushaan ku dhahay 7 sano miyaa maqan camal saas waay. Weligiis aniga kor hataa mukaca hataa taageero ma yeelanayo, wax kale maaha, wuxuu taageero u yeeli waayo waxa waye hal mabda uu ku dhageyahay. Anigana waxaan leeyahay war Roberto, Hawiye caloosha dhex fadhisa, Hawiye iska dhaaf, Daaroodka karbaash, barnaamijyo kale ka hadal, dadka ka qosolsii, dadka u shasheekeey. Maxaa yeelay nin Banaadiriyaa tahay, nin Shaanshiyaa tahay, shactiradaada waa very important waay. Ma yeelaayo, ma yeelaayo. Hawiye, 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 halo, Hawiye caloosha dhex fadhiyaa wallahi. Roberto, dhinaco baan kaa garaaca, saana laga rabaa qof inaa u garacda lagaa rabaa oo wax macquul inaad sheegtaa lagaa rabaa. Maxaa hadda markaan ku dhahay gacmahaaga waa loo jeedaa. Ha, gacmaha inay kuwa boosanada qoraayay oo eyliga oo marka in gacmaha waa loo jeedaa. Foomkaagana nin dhibaato ku soo koray abu Ilaaha idinku dhaarshay. Roberto foomkiisa muu egyahay nin Shaanshe nimca kusoo koray? Anishaa Cabdiqaadir Zeen aada ka diido. Cabdiqaadir Zeen garkiisa maaragta, wejigiisa wuxuu egyahay weji oo rufyaan rufyaan u egyahay maskiinka Cabdiqaadir. Laakiin nin bayzaane ee ilba xataa markuu hadlaayo strajerkiisa markuu taagan yahay, ana car car aan diido, Cabdiqaadir Zeen car aan diido. Shaanshe badan aqaana aniga, mid car aan diido, Xamarweyne iyo Shangaani iyo Shibis shaanshida joogto aniga ma diidayo, car aan diido. Laakiin Roberto, adi baaba shaanshe waa tahay, maku diidanahay. Marka qofku wuxuu sheegta looma diido, waxaas dembi waay inaad tahay, aniga kuma diidani. Laakiin foomkaaga waa wallahi walaalo, wallahi bilaa tala foomkaaga waay. Marka amba waa ku dhihi karaa kuwii oo eyliga oo boosanada qori jiro oo cid oo shaanshe oo Banaadir ay soo korsatay waay oo guriga dad badan wallahi waxaa jira, dad badan waxaa jiro shaanshida iyo waxaa yaqaana dhaqankaas, waxaa yaqaana iyo moorshaha yaqaan, xitaa madhabowga ma yaqaan, labadaasaa yaqaan, waa moorshaha iyo nimankan oo shaanshida. Qof oo guriga uu xaaqi jiro booyaaso u ahaa ay soo korsanayaan mogta guriga uu ka shaqeynaa. Wallahi bilaa tala waxay dhahaan baariyow, ha baariyow haddaa aragto iyo oo moosow iyo oo aayow iyo adi wax wa ku jira haddaad aragto way calaamadeysanayaan. Wallahi bilaa tala besho wallahi Roberto fiir oo ah ku jirto, fiir oo calaamadeysan yahay. Wallahi bilaa tala beshay wallahi magaciisa caadiga ah, magaciisa ah, magacaaga Cabdiqaadir ah, Cabdiqaadir maxaa lagugu daraa adiga? Magacaaga rasmiga saddexan maxaa loo garan waayo? Lama garanayo. Marka Roberto, walaalayaal, waxa waa horta kuwii rafaadka isaga noolaa waay, marka isaga noolaa waay. Marka sababta uu gurigan u dhex jiro oo 12 daqiiqa, 15 daqiiqa uu soo duubaayo, uu booteenaa u booteenaa kaaga dar baq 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 baq. Aniga shaanshe ahay, aniga shaanshe oo dagaalam intaa lagu arkay. Roberto, malaayga badda ku jira ma la dagaasheen? Yaa la dagaasheen? Idinkoo dagaalama ma arkin ba anaga. Been iyo khuraafaad wallahi bilaa taala. Haddaad aragto Banaadir, haddaad maqasho, anaa idin dhahayo waxaan aan u karbaashahay Badhabowga iyo moorshaha, waxa waa ayagaa ugu tiro badan wallahi. Banaadir labadaas ugu tiro badan. Waxaan ugu geysan nimankan qalmashubatada iyo nimankan oo duruqbaha iyo wallahi bilaa tala geesiyaal waay, faqasuufiga geesiyaal waay. Laakiin nimankan maskaxda Banaadiriga waa markaan dhahay waa macnaha waxay ku fiican yihiin siyaasadday ku fiican yihiin, waxay ku fiican yihiin beenta, sida Cabdiqaadir Ziin oo kale, macnaha khuraafaad iyo rufyaannimo iyo inuu dad isku diray, inuu dadka daba shaqeeyo iyo professionkooda, shaanshe professionkooda waay. Marka dagaal ma geli karaan nimankan, dagaal weligood ma dagaalameen nimankan. 90-kii markii dagaalada dhaceen guryaha la galgal mogtaa Banaadiriga, wallahi bilaa tallahi Banaadiriga iyo bandhabooga iyo moorshaha way soo bixi jireen, mooryaanta oo isbaarada way soo mari jireen. Ninkan shaanshida waxaan ku dhahay xitaa musqusha waa buuxsantay. Boosneerka xadar xamruun aragtay sida waxay u dhisan tahay, waa iyadoo u dhisan tahay. Boosneerka waa buuxsama, mogtahay. Waxaa waaye in baawur weyn la keeno waa oo wasaqda saxarada laga qaado. Ninkaa ma qaadan, boosneerka buuxsantay waa daboolay. Guriga dhexdiisa marka soo baxaan ku dhaha bac ay ku xaari jireen, ku kaari jireen shaanshida. Cabsi iyo fulnimo ay ka qabaan waxay wasaqda injir markana wallahi injirtii wasaqda wax horta been maaha wallahi, wallahi jira show wallahi. Nimankan shaanshida ciddaan waxay dhaqan u leeyihiin, wasaqday dhaqan u leeyihiin wallahi. Waxaan ku dhahay cuntada guriga lagu cunaa, cuntada meesha lagu dhex daadinaa, malaayga iyo qashanka iyo wasaqda iyo aad iyo aad u wasaq badan yihiin, aad u wasaq badan yihiin ciddan, aad iyo aad u wasaq badan yihiin wallahi bilaa badan wallahi. Waa dad aad iyo aad u wasaq badan waay. Camuudiga janno noqonaa ku dhahay kuwa markay imaadaan. Roberto Holland been muqushaan ku dhahay nacasta markuu kasoo dhergo Holland waa nacasta free waay, nacasta oo siilaa la keenaa moogtahay oo mataqaanaa oo geed kale markuu kasoo dhergaan ku dhahay 2 daqiiqo soo duuba. Roberto, waxaa samaysaa haddaa geesi tahay, haddaa shaanshi tahay, haddaa nin geesi geesi dhal haddaa tahay, sida anigoo kale waa la yaqaanaa magaalada centerka magaalada aan live ka soo galay, anoo Hawiye karbaashahay, anoo Daarood karbaashahay. Magaalada Majeerteen waa buuxa, Abgaal magaalada waa buuxa, Habargeeda magaalada waa buuxdaa wallahi bilahtala magaaladan ka soo galay. Soomaali waa ay taqaanaa aniga magaaladan ka soo gala aniga. Roberto, guriga ka soo bax, meel soo istaag, live soo gal, dadka salaan xitaa 2 daqiiqo. Shariif, waa ku salaami baaba, haye mala fiicnido, haye. Aniga waxaa la dhahaa Roberto Soomaaliyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas le dhabis adiga banaanka soo istaag, carar carintaas guriga wax kale maaha. Marka xamaali u ahaa ninkaan kuwa boosaneerada qodi jiray waa wallahi bila gacmihiisa ka fahmaysiin iyo foomkiisa. Marka waa caburnaa, marka meel ku hadli jiray ma jirin. War banaanka u soo bax, cid ku dilaysa male. Holland waddan sharcila waaye. Live soo gal, dadka la hadal, maqaayad soo fadhiiso, meel qurux badan istaag, meel very class, very high quality istaag, soo labiso. Gurigaan dhex fadhisay horta dharkaan aad dharkan hataa dharkooda hataa waa dharkii marka aad ku shaqay jirto waa wallahi. Waxaan ceeb waay iyo biishkii iyo marka wallahi bilaa marka biish ragaalis biish wallahi nin taaganaan ku dhaha gadaal looga imaanaa wallahi. Markaa bismillah marxam Roberto waa professionkiisu. Cabdiqaadir Zeen, haddaad mar dambe rufyaannimadan iyo wasaqdan haddaad jooji weyso, wallaahi bila Cabdiqaadir Zeeno maqlaysaa, an waa la yaqaanaa wallahi, wallahi bila waa la yaqaanaa. TikTok 1 milyan qof aa igu xiran, magacaaga iyo foomkaaga ku adduunka dhanaan geynaa wallahi bilaa tala. Haddaad rufyaannimada haddaad jooji weyso, haddaad morshe iyo bandhabow iyo ashraaf haddaad ka hari weyso, wallahi waa ku qabanaan ku dhahay. Qofkan qabto waa qaban yahay wallahi. Karbaash ebadaa ku dhacay inaad ku gurigaaga ka shidan tahay, gurigaaga, xaaskaaga maaragtay iyo ilmahaaga ee ka shidan tahay, Ingiriiska ka shidan tahay, haddaa edab yeelo weyso. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.